Saaxiibayaal, iminka lacagtu way inoo soo dhacday. Refresh haddaan idhaahdo, lacagta halkaas sare ay ku jirtaa, waad aragtaan.
Marka shaqadan ayuu kuu soo dhigayaa. Shaqooyinka haddii aad ku wareertay, si wanaagsan muuqaalkan u daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube.
Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaanu ku baranaynaa qaabka saxda ah ee layskaga diiwaan geliyo website-kii maanta aynu soo dhignay ee lacagta laga sameynayay ee magaciisu ahaa AB Web. Markaad ku dhufato, wuxuu kula gelayaa qeybta Googlaha ayuu kula gelayaa. Weliba Google Chrome ayaa wanaagsan. Halkaa iska diiwaangeli ah ayaad taabanaysaa, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, qaabkan ayuu kuusoo saarayaa. Qaabkaas waa diiwaangelintii. Haddii akoon hore aad lahayna, logintaasaa taabanaysaa oo akoonkaaga baad gelinaysaa. Markaad gelisana kadib, waxaad taabanaysaa "I am not robot" ayaad taabanaysaa, anigu ma yihi robot. Laakiin inagu waxaynu muuqaalkeenu uu khuseeyaa asxaabta cusub siday u samaysan lahaayeen. Haddaba halka diiwaangelinta markaad joogto, halkan magaca waad ku buuxin kartaa, usernamekaaga, emailkaaga waad gelin kartaa. Qaab kalena wuu jiraa. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, halka hoose Google aan maanta idii sheegayey. Googlahaagaad ku xidhiidhin kartaa, Facebookaagaad ku xidhiidhin kartaa, waxyaalo badan baad ku xidhiidhin kartaa. Haddaba saaxiibayaal, Googlaha ayaanu ku dhufanaynaa. Markaynu Googlaha ku dhufano, wax yar ayaan yara sugaynaa. Gmailada igu jira ayuu geynayaa. Kadib Gmail ayaan ka dooranaya, maadaama aan doonaya inaan akoon cusub sameeyo. Waan ku dhuftay. Saaxiibayaal, markuu sidan kusoo baxo, halkaas ayaad kusii dhufanaysaa, waad sii xidhiidhinaysaa. Saaxiibayaal, markuu qaabka idinku soo saaro, halkaas ayaad sax saaraysaa. Kadibna hoos ayaad u soconaysaa, waad kusii xidhiidhinaysaa haddana oo halkaas ayaad sii taabanaysaa. Saaxiibayaal, markuu qaabkan iduu kusoo saaro, shaqooyinkaad qabanayso ayaad dooranaysaa. Kadib inagu halka tan hoose ayaynu dooranaynaa. Labada shaqo ayaa kala duwan. Mid wuxuu ku leeyahay adigu wax ku xayeysiiso oo lacag bixi, kan hoosena wuxuu ku leeyahay adigu shaqayso. Taa hoose ayaad saxda saaraysaa, saaxiibayaal. Kadib qaabkan markuu kugu soo saaro, wuxuu ku leeyahay password geli. Password cusub baad gashanaysaa, laba jeer baad ku celinaysaa. Marka koowaad markaad geliso, haddana waad xaqiijinaysaa oo waa kan kule ku celi. Kadib password ayaanu gashanaa iminka. Halkan ayaad saxda saaraysaa. Halkaas sare markaad saxda saartid, haddana halkan hoose ayaad saxda saaraysaa, macnaheedu ay tahay anigu ma yihi robot. Waxay ku kala hubinayaan inaad bini-aadan tahay iyo inaad robot tahay. Saxda ayaad saaraysaa. Saxda markaad saartid, halka hoose ayaad kusii dhufanaysaa. Saaxiibayaal, sidaa ayuu akoonkii ku furmay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaas ayuu akoonku ku furmay. Akoonkaagi sidaa ayuu kugu furmay. Marka iminka lacagtaynu haysano waa zero, waad aragtaan. Linkigana waxaan kusoo dhigayaa qeybta hoose muuqaalkan iyo descriptionka. Commentiga horena insha Allah waan idiin soo dhigayaa. Telegram channelkeena linkiga waan soo dhigayaa insha Allah, halkaana ka gal. Telegram channelkeena kusoo biira insha Allah. Haddii Telegram channelka aad ku jirin, wax badan ayaa ku dhaafay, markaa kusoo biira insha Allah. Markaa sidaas ayaad iskaga diiwaan gelinaysaa, saaxiibayaal. Website-ka waxa uu leeyahay applicationna uu leeyahay. Haddaad doonayso applicationka inaad la soo degto, halkaas ayaad taabanaysaa. Halkaa hoose download ayaad taabanaysaa, uu ku leeyahay download AB Web. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaa saaxiibayaal, qaabo badan ayaad kula soo degi kartaan. Iminka Google Play haddaan ku dhufto, waa kaas. Anigu weli lamaan soo degin, laakiin insha Allah waan la soo degayaa. Marka applicationkana waan la soo degi kartaan. Markaa saaxiibayaal, ka faa'iidaysta website-kan. Runtii website-kan waxaan dhihi karaa waa website heer caalami ah. Anigu si maalinle ah ayaan uga shaqaystaa. Markaa saaxiibayaal, horta linkiga saxda ah ee website-ka waxaan idiin soo dhigayaa qeybta hoose muuqaalka ee description-ka ayaan idiin soo dhigayaa. Telegram channelkeenana waan soo dhigayaa. Telegram channelkeenana kusoo biir oo join soo dheh. Haddii Telegram channelkeena aanad ku jirin, wax badan ayaa ku dhaafay. Linkiga Telegramkana waxaan soo dhigayaa qeybta hoose muuqaalka ee descriptionka ayaan soo dhigayaa. Waxaa kaloo jira WhatsApp group aan sameeyey oo waa hore aan sameeyey. Marka WhatsApp groupka linkigiisana waxaan soo dhigayaa qeybta hoose descriptionka. Haddii aad doonayso, insha Allah kusoo biir. Mahadsanid. Midda kale saaxiibayaal, shaqooyinkuu kuu dirayo website-kanu, haddii aad data isticmaasho, ma aha mid datada kaa dhamaynaysa, lacagta datada mid kaa dhamaynaysa maaha. Waa shaqooyin yaroo fudud. Waxaa kaloo website-kan uu ku fiican yahay, saaxiibayaal, markaad lacagta dirsanayso, Daqiiqadeerba kaala maqnaanaya, markiiba lacagtu way kugu soo dhacaysaa ama Payeerkaaga, kolba akoonkaad ku xidhato. Saaxiibayaal, anigu si maalinla ah ayaan website-kan uga shaqaystaa. Saan horeyda ku sheegay, si maalinla ah ayaan uga shaqaystaa.
Midda kale saaxiibayaal, website-kan lacagta ugu yar ee aad kala bixi karto waa 3 senti. Lacagta ugu yar ee aad kala bixi karto waa 3 senti saaxiibayaal. Runtii website-kanu waa website aada u wanaagsan. Lacag yar ayaad kala bixi kartaa. Waa lacagta ugu yar ee aad kala bixi karto waa 3 senti. Markaa ka faa'iidayso.
Haddii website-kan uu facekan uu kuu soo saaro sidan, hadduu kuu soo saaro meesha shaqooyinka laga qabanayo, halkaas ayaad taabanaysaa, kadibna halkaasaad kusii dhufanaysaa. Halkaa waad ku dhufan kartaa oo shaqooyinka waad ka qaban kartaa. Halkaa hadaad ku dhufato, halkaa ugu hooseysa, halkaa ku xigta hadaad ku dhufatana, wuxuu kuu soo dhigayaa facekii hore shaqooyinka. Marka saaxiibayaal, halkan halka akoonti haddaad ku dhufato, akoontigaaga kuu geenaya profilekaaga. Markaad halkaa ku dhufato, halkaa haddaad ku dhufato iyo halkaa haddaad ku dhufato, labadaaba waad ka shaqaysanaysaa. Halkan VIP ay ku qoran tahay, halkan shaqooyinka VIP da ah, wuxuu kuu soo dhigayaa shaqooyinka lacagta badan lagu qaadanayo. Shaqooyinka wuxuu lasoo dhigo, qaarba $1 lagu qaadanaya, qaarba 0.5 lagu qaadanaya, qaarba 70 senti lagu qaadanaya, qaarba 80 senti lagu qaadanaya. Marka shaqooyinka kala adag, shaqooyinka VIP da, qaar buu ku dhahaya applicationka la soo deg oo 30 saacadood isticmaal, kadibna waxaa samee. Qaar buu ku dhahayaa sidaa samee, sidaa shaqooyin magaranaysa yara adag. Halkan email box ay ku qoran tahay markaad ku dhufato, email baa lasoo dhigaya, waraaq dhammaystiran oo email ah baa lagu soo dhigayaa. Markaasaa lagu dhahaya akhri. Markaad akhrido, halka ugu hooseysa waxaa ku qoran xaqiiji, kadibna xaqiiji baad ku dhufanaysaa, saasaad lacagta ku qaadanaysaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan kale haddaad ku dhufato, saaxiibada ayaad magaranaysaa linkigaaga u diraysaa, linkiga website-kaaga, linkiga ayaad koobiyeynaysaa, kadibna saaxiibada ayaad u diraysaa. Saaxiibayaal, halkan withdraw ay ku qoran tahay, lacagta ayaad kala baxaysaa. Markaad lacagta aad magaranaysaa aad ka samayso, ayaad sidaa u taabanaysaa, kadibna akoonkaad ku xiratay ayaad kula baxaysaa saaxiibayaal. Muuqaalkiina horena waan kaga soo hadalnay qaabka akoonka loogu xidhanayo iyo qaabka lacagta lagala baxayo. Markaa saaxiibayaal, iminka aniga waxay igu xidhan Payeer baa igu xidhan. Payeerka markaad ku xidhato, Payeerka lacaga badan baa lagu isticmaalaa magaranaysaa akoonka. Marka lacagiiba kuu kala saarsaaraya, lacagtii Ruushyaanka, lacagtii doolarka USD iyo yuuradii, waa kuwa saddexdaba saaxiibayaal. Qaabkaad akoonka ugu xidhanayso haddii aan idin tuso, waxaad ku dhufanaysaa halka akoonti ay ku qoran tahay. Halka akoonti markaad ku dhufato, waxaad kusoo dhufanaysaa halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa markaad ku dhufato, hoos baad u daadegaysaa, kadib wuxuu kuu soo saarayaa walletkan badan ayuu kuu saarayaa, akoomadan badan. Marka akoonkaad isticmaasho ayaad ku xidhaysaa. Aniga waa kaa Payeerka igu xidhan yahay. Markaa saaxiibayaal, markaad ku xidhataan USDT na waa taa hoose saaxiibayaal. Markaad ku xidhatid akoonkii aad saas oo kale, lambarkii akoonkaaga ayaad soo koobiyeysanaysaa, halkaasaa paste ku dhahaysaa. Markaad paste ku tiraahdo, hoos baad u soconaysaa, halkaasaad save garaynaysaa, save baad taabanaysaa, markaasuu akoonka ugu save garaysmaya. Saaxiibayaal, markaad qeybtan ku jirto, waxaa kaloo muhiim ah halkaasaad taabanaysaa. Halkaa markaad taabato, waa in akoonkaaga aad ku xidhataa Google. Googlaha waa inaad ku xidhiidhisaa. Hadduu Googlaha aanu kugu xidhiidhsanayn, waa inaad Googlaha ku dhufataa, kadibna continue tiraahdaa, aad ku xidhiidhsataa. Markaa Googlaha waa inaad ku dhufataa. Aniga iminka ugu xidhiidhsan yahay Googlaha, wuu igu xidhiidhsan yahay. Markaa waa muhiim, waa inaad Googlaha ku xidhiidhsataa. Saaxiibayaal, halkaa dad ku dhufato, shaqooyinka la qabto oo dhan ayuu kuu soo dhigayaa waxay yihiin. Marka halkan haddaad doonayso shaqooyin hadday kugu adkaadaan, shaqooyin aad fahmi weydo, halkan baad ka baadhaysaa, saxdaad ka qaadaysaa. Iminka shaqadan saxda ka qaado, shaqooyinka aan ka shaqaynaya laygu soo dari maayo, waa laga reebayaa. Marka waxaa jira shaqooyin anigu aan iska xidhay oo yaro adag ayaa jira, oo Ruushiyaan ah, oo magaranaysaa aan wadamada kale ku shaqayn. Marka qaar badan oo aan iska xidhay baa jira. Marka waad iska xidhaysaa, halkan baad ka baadhaysaa, saxdaad ka qaadaysaa. Shaqo walba waa ka way badan yihiin. Markaad saxda ka qaado, hoos baad u soconaysaa, hoos baad u soconaysaa, halkaasaa save baad dhahaysaa, saasaad ku save garaynaysaa. Markaa shaqada saxda ka qaaday, shaqooyinkaaga lagugu soo dari maayo. Halkaana saaxiibayaal waad ila fahantiin. Saaxiibayaal, halkaa profileka haddaad ku dhufato, haddii matalan website-ku uu kaa noqdo Ruushiyaan, luuqadda Ruushka, halkaa profilekaad ku dhufanaysaa. Kadib saaxiibayaal, hoos baad u soconaysaa, hoos baad u soconaysaa. Markaad hoos u socoto, halkan macluumaadka, haddii aad doonayso inaad magaranaysaa aad ku xidhato password cusub.
Halkaasaad ku xidhanaysaa, laba jeer baad ku celinaysaa passwordka, password cusub baad ku xidhan kartaa halkaa. Halkan kale, saaxiibayaal, halka luuqadu waa kan. Haddii website-ku Russian uu kaa noqdo, halkan baad imanaysaa. Markaad timaado halka, English aniga ay tahay, adiga Russian bay ku tahay, marka English baad ka dhiganaysaa. Halka markaa English ka dhigto, halkaana doolarka u daa, kadibna hoos u soco. Markaad hoos u socoto, halkaas save-ta taabanaysaa, saasuu kugu save garaysmaya, saaxiibayaal. Halkaana waad ila fahanteen. Haddaba saaxiibayaal, shaqooyinkaad qabanayso halkan waad ka geli kartaa, halkaasaad taabanaysaa ama halkii hoose ayaad taabanaysaa, halkaa ugu hooseysa, halkaa ku xigta. Kadib facekan ayuu kuu soo saaraya, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, saaxiibayaal, ugu horeysa. Marka shaqadan ayuu kuu soo dhigayaa. Shaqooyinka haddii aad ku wareertay, si wanaagsan muuqaalkan u daawo. Markuu shaqadan kuu soo dhigo, saaxiibayaal, wuxuuna leeyahay iminka Snapchatkan ku darso. Markaa saaxiibayaal, shaqo walba uu kuu dirayo halkaasuu macluumaadkeeda kugu sheegaya, halkaa task ay ku qoran tahay. Iminka wuxuuna leeyahay ku darso ciwaankan oo taabo buttonka add, kadibna screenshot ka soo qaad. Markaa shaqo walba halkaasaad magaranaysa, saaxiibayaal, aad ka akhrisanaysaa. Waxaa jira shaqooyin aan Soomaaliya ku shaqayn ama wadamada qaar ku shaqayn. Shaqadii kugu adkaata ee aad fahmi weydo, halkaasaad ka dhaafinaysaa, halkaasaad dhaafinaysaa, halkaasaad ka dhaafinaysaa. Iminka halkaa haddayn taabano, calaamadaas haddayn taabano, shaqadan wayna dhaafinaya, shaqa kale haddana inoo bilaabaya. Haddana wuxuuna geeyey Snapchat kale ayuu leeyahay ka shaqeeyo, ku darso. Mararka qaar buu ku dhahayaa sawirka commentiga kasoo bixi, mararka qaar buu ku dhahaya sawirka like-ta soo saar. Marka shaqo walbuu kuu diro, halkaas waa inaad ka akhrisataa. Muhiimaddu waa halkaa, waa inaad halkaa ka akhrisataa. Shaqadaad fahmi weydana halkaasaad ka dhaafinaysaa, halkii kalena waad ka xidhi kartaa, halkii iminkaan idin tusayey. Halkaana shaqadaad kuga adkaato waad ka soo xidhaysaa oo saxda ayaad ka soo qaadaysaa. Saaxiibayaal, iminka Snapchatkan uu inoo diray ayaynu ku dhufanaynaa. Linkiga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatay, Snapchatkan ayuu nala gelayaa. Kadibna add halka ay ku qorantahay ayaad taabanaysaa, screenshot ayaad ka qaadaysaa. Markaad screenshot ka qaado, waxaad dib ugu noqonaysaa akoonkaagii. Kadibna saaxiibayaal, halkaa screenshot, halkaas ayaad screenshot ka diraysaa. Upload file ayaad taabanaysaa. Markaad taabato, saaxiibayaal, screenshotkii ayaad soo gelinaysaa. Markaad soo geliso screenshotkii, halkaas ayaad kusii dhufanaysaa, waad xaqiijinaysaa. Saaxiibayaal, waa taas, shaqadii waad qabatay. Wax yar kadib lacagtaada way ku siinayaan. Saaxiibayaal, markaad shaqada qabataan, shaqadii labaad ayuu idiin soo dhigayaa. Marka iminka wuxuuna leeyahay ciwaankan halkaasaad ka akhrisanaysaa. Muhiimaddu waa halkaa. Shaqo walba uu kuu dirayo wuxuu ku leeyahay ciwaanka subscribe saar oo taabo buttonka follow, kadibna screenshot ka soo qaad. Markaa saaxiibayaal, shaqo walba saasaad u qabanaysaan, halkaas ayaad insha Allah kala soconaysaa. Saaxiibayaal, sidoo kale haddii aad doonayso shaqada inaad ka noqoto oo facekaagii hore akoonka aad ku noqoto, halkaas ayaad taabanaysaa. Halkaa shandadu ay ku sawiran tahay. Markaad taabato, wuxuu kugu celinayaa akoonkaaga faceka hore. Markaa saaxiibayaal, halkaas ayaad sii taabanaysaa, kadibna halkaa ayaad taabanaysaa, halkaas ayuu kugu celinaya.
Markaad doonaysid inaad eegto shaqadii lagu siiyey, in lacagtii aad qaadatay iyo shaqadaad qabatay in weli lacagtii lagu soo dayn iyo shaqadii aad khaladay ee lacagta aan lagu siin, markaad doonaysid inaad eegto, halkaas ayaad taabanaysaa. Markaad taabato, halkaas ayaad kusii dhufanaysaa, kadibna halkaa hoose ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, way kuu soo baxayaan shaqooyinkaad qabatay. Waa kuwa iminka, kuwa akhtarka ah lacagtii waa lay siiyey, taa casaanka ah waa layga diiday, shaqadaasi khaldan baan u yara qabtay, waa layga diiday. Screenshotkaad dirtayna halkaasaad ku dhufanaysaa. Haddaad doonaysa inaad eegto, halkaasaad ku dhufanaysaa, kadib screenshotku kusoo baxayaa. Shaqooyinkaad sugaysana waa taa, waa huruudda. Wuxuu kuleeyahay, magaranaysaa, weli dee sugniin bay ku jirtaa, waa kan kule sug. Markaa saaxiibayaal, sidaasaad kala ogaanaysaan shaqadii, magaranaysa, lagu siiyey lacagtii iyo kuwii lagu yidhi, magaranaysa, weli waa lagu siinaya ay sug, iyo kuwii aad khaladayba halkaasaad ka fiirinaysaa insha Allah, waad ka eegeysaa. Marka saaxiibayaal, sidaas ayaad shaqooyinka ula soconaysaan insha Allah.
Marka qaabkaasaad u shaqaysanaysaa insha Allah.
Saaxiibayaal, website-ku waxa kale uu leeyahay haddii aad baraha bulshadaada doonaysid inaad follow badan hesho ama subscribe badan, website-kan wuu kuu promote garaynayaa oo dad badan ayuu kugu soo xidhayaa, lacag ayaad bixinaysaa. Qaybtaana wuu leeyahay. Haddii baraha bulshadaada doonaysid, lacag baad bixinaysaa, kadibna follow badan ama subscribe badan ama like badan ayaad helaysaa. Nooc walba baraha bulshadaada isticmaashid, lacag yaroo jabanna wuu kaa qaadayaa.
Qaybtana uu leeyahay website-kan.
Saaxiibayaal, markaa waxaa muhiimaddu ay tahay inaad soo download garaysato applicationadaas shaqada ku qabanaysid. Applicationadaas shaqada ku qabanaysid maxay yihiin baad isweydiinaysaa. Saaxiibayaal, waa Snapchatka baa ka mid ah. Haddii aad isticmaalin Telegram, Telegramki baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Facebook, qof walba Facebook uu isticmaalaa. Waxaa kaloo ka mid ah Instagramkii. Marba ma garanaysaa dee adigu shaqooyinku kuu dirayo, uu kuleeyahay, uu ku dhahayo qofka follow usoo saar ama qofka subscribe usoo saar ama qofka, ma garanaysaa, Telegramkiisa join soo dheh. Dee marba shaqooyinka kuu dirayo applicationada, ma garanaysaa, qofka dee waxaa laga yaabaa adigoo Snapchat aanu kugu jirin inuu ku idhaahdo qofkaas Snapchatkiisa add soo dheh. Dee markaa Snapchatkii waxay noqonaysaa inaad soo download garaysato, aad buuxsato. Marka application walba noocaas aad u buuxsanaysaa. Kuwa Googlaha dhexdiisa uu kula galana Gmailkaagumaad ku buuxinaysaa, saaxiibayaal. Marka qaabkaas sameeya insha Allah. Dee markaa saaxiibayaal, anigoo Snapchat ba isticmaali jirin ayaan bahalkan aawadii usoo download garaystay, iminka aan u buuxiyey. Markaa saasaan ugu shaqaystaa, saaxiibayaal. Markaa website-kan ka faa'iidaysta, saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Website-kan horta runtii si maalinle ah ayaad uga shaqaysanaysaa. Dhalinyarada doonaysa website ay si maalinle ah uga shaqaystaan, website-kan waa kiini weeye. Website-kan waa real 100%, waana website laga faa'iiday. Markaa website-kii dib u habeen baa lagu sameeyey, waa la yara qurxiyey. Website-kan wuxuu leeyahay application, laakiin application-ka waxaa ka fiican qaybtan website-ka, qaybtan iminka aynu ku jirno ee website-ka ayaa ka fiican. Markaa saaxiibayaal, iminka waxaynu la bixi doonaa lacagtaynu ka sameynay website-kan ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Markaad lacagta la baxayso wuxuu kuu qabanayaa 30 daqiiqo ayuu kuu qabanayaa. 30 daqiiqo gudahood ayuu lacagta kuugu soo dirayaa. Lacagta ugu yar aad la bixi karto waa 2 senti weeye. Waqtigii hore waxay ahayd ilaa 3 senti meelahaasay ahayd, laakiin iminka waa 2 senti lacagta ugu yar ee aad la bixi karto. Markaa saaxiibayaal, iminka saddexdaa dhibcood haddaynu taabanno, waxaynu halkan ku arki karnaa hadhaageynii ayaynu ku arki karnaa. Marka website-kan lacagta Ruushiyaanka waad ka dhigan kartaa lacagta la baxayso, doolarna waad ka dhigan kartaa, labadaba. Marka inagu mar walba doolar ahaan ayaynu kula baxnaa, saaxiibayaal. Marka inaga iminka waxaynugu jiraa 45 senti ayaynugu jiraa. 45-kaa senti ayaynu la bixi doonaa. Waxaynu kula baxaynaa Payeerkeena labaad. Markaa saaxiibayaal, horta website-ka waxaa lagu soo daray qeybta iftiinka. Iminka madow baan ka dhigay. Saddexdaa dhibcood haddaan taabto, halkaa optionka aan mouse-ka kugu calaamadeeyey haddaan taabto, iminka waxaan halkan ka dhigi karaa madow iyo caddaan. Iminka qeybtaa sare iftiinka haddaan taabto, waa taa, caddaan buu noqonayaa. Haddana qeybtan hoose taabtana wuxuu noqonayaa madow buu noqonayaa. Marka madowgu wuxuu u fiican yahay indhaha, indhuhu u fiican yahay. Meesha weligaa mobilkaagu markuu cad yahay oo iftiinka white-ka uu yahay, madow ka dhig oo black ka dhig, waayo iftiinkan madowgu wuxuu u fiican yahay indhahaaga u fiican yahay. Markaad website-ka ka shaqaysanayso kale, dee madowgu waxba kuma yeelayo. Marka waa sababta application walba baraha bulshada la isticmaalo loogu soo daray in magaranaysa aad madow ka dhigto. Marka madowgu indhuhu u fiican yahay. Marka halkaas ayaad ka kala bedeleysaa, waad marba ka dhigaysaa. Marka website-ka waa la yara qurxiyey, waa la yara habeeyey. Marka optionadiina waa kuwan dhammaantood. Marka saaxiibayaal, waxaynu si toosa ula bixi doonaa lacagta aynu ka sameynay ee 45-ka senti ah. Marka qaybtan withdraw ayaynu taabanaynaa. Halka withdraw markaynu taabano, marka waxay noo soo baxaysaa qaybtii lacagta aynu kula baxaynay. Marka halkan markay noo soo baxdo, marka hoos aynu u soconno, halkan waa akoonkeeni Payeer weeye. Marka akoonkeena Payeer saddex qaybood buu u kala qaaday. Waa lacagta Ruushiyaanka. Haddaad doonayso lacagta Ruushiyaanka inaad dirsato, halkaasaad saxda saaraysaa. Marka lacagta Ruushiyaankaad dirsanaysaa. Haddaad doonayso inaad doolar ahaan ku dirsato, halkaa dhexaad saxda saaraysaa. Halka ay ku qoran tahay USD ayaad saxda saaraysaa, doolar ahaan ayay kugu dirsamaysaa. Halkaa dhexe ayaad saxda saaraysaa haddaad doolar doonayso. Haddaad doonayso euro, kan hoosaad saxda saaraysaa. Halkaa euro ay ku qoran tahay, lambarkuu ku beegan yahay ayaad saxda saaraysaa oo euro ahaan ayay kugu dhacaysaa Payeerkaaga. Markaa saddexdaa qaab ayaad u dirsan kartaa. Marka inagu waxaynu ku dirsanaynaa USD oo dollar ah ayaynu ku dirsanaynaa. Marka lacagta inugu jirta dhammaan ayaynu halkaas soo gelinaynaa. Halkan all baynu taabanaynaa. Markaa dhammaan lacagtaynu haysano halkaasay soo gelaysaa.
Marka iminka halkan waxaa soo galay 44 senti ayaa soo galay, soo ma aragtid? Marka lacagta feega uu naga goosanayo waa 3 senti, 3 senti weeye, soo ma aragtid? Lacagta feega uu naga goosanayo waa 3 senti. Marka Payeerkeena waxaa inoogu dhacayaa 41 senti ayaa ku dhacaya, soo ma aragtid? 41 senti ayaa ku dhacaya. Markii hore waxaynu soo dirsannay 44 senti, wuxuu inaga goosanayaa 3 senti buu inaga goosanayaa. Marka Payeerkeena waxaa ku dhacaya 41 senti ayaa ku dhacaya. Marka wuxuu inaga goostay 3 senti buu inaga goostay oo fee ah. Haddaba lacagta ayaynu si toosa iminka ula baxaynaa. Dhinacan ayaynu yara jiidaynaa, halkaas ayaynu ku dhufanaynaa, optionkaas ayaynu ku dhufanaynaa lacag wareejinta. Markaynu ku dhufanno, wax yar ayaynu sugaynaa, wax yar ayaynu sugaynaa. Lacagtii waynu la baxnay iminka, soo ma aragtid? Halkan qoraalkan maxaad ku aragtaa? Qoraalkan wuxuu ina leeyahay lacagtii waad ku guuleystay inaad la baxdo, 30 daqiiqo kadib lacagtaada ku soo gaadhaysaa. Halkan hoose eeg, halkan hoose wuxuu kugu sheegayaa 30 daqiiqo kadib inay lacagtaadu Payeerkaaga kugu soo dhacayso. Marka lacagtu waxay kusoo dhici doontaa Payeerkeena. Iminka Payeerkeena haddaynu galno, haddaynu gudaha usoo galno Payeerkeena, Payeerkeena ayaynu iminka gudaha usoo gelaynaa. Markaynu gudaha usoo galno Payeerkeena, Payeerkeena wax lacaga kuma jirto, waa 00, soo ma aragtid? Markaa refresh ayaan dhahayaa. Refresh markaan idhahdo, waa 00. Iminka wax lacaga kuma jirto Payeerkeena. Markaa qeybtan ayay soo geli doontaa lacagtu, qeybtan doolarka halkaas sarena way inooga muuqan doontaa. Kadibna waxaynu taaban doonaa halkan history ayaynu taabanaynaa ee lacagta laga xaqiijiyo. Markaynu taabanno, lacagtu waxay soo geli doontaa qeybta sare ayay soo geli doontaa, qeybtaa sare ayay soo geli doontaa, halkaa sare, halkaa sare ayay soo geli doontaa lacagtu, halkaa sare ayay soo geli doontaa. Markaa lacagtu 30 daqiiqo kadib ayay soo dhici doontaa oo akoonkeena Payeer ayay si toosa usoo geli doontaa. Marka website-kii ayaynu ku laabanaynaa. Markaa saaxiibayaal, lacagtu halkaas ayay soo geli doontaa. Marka hoos baynu u soconaynaa si aynu lacagtii u aragno aynu dirnay. Hoos baynu u soconaynaa. Markaynu hoos u soconno, halkan waxaad ka arkaysaa lacagihii aad dirsatay oo dhan. Marka iminka lacagtii aynu dirsanay waa taa. Marka lacagtii iminka aynu dirsanay sugitaan bay ku jirtaa, waa taa, taa sare weeye. Markaa si toosay u bixi doontaa. Marka saaxiibayaal, lacagahaad la baxday oo dhan buu halkan kuusoo dhigayaa. Halkan lacagaad la baxday oo dhan ayuu halkan kuusoo dhigayaa. Marka lacagtaa sare iminka 41-kaa senti aynu dirsanay sugitaan bay ku jirtaa, iminka sugitaan ayay ku jirtaa. Marka wax yar kadib way bixi doontaa markay 30-kaa daqiiqo dhammaadaan. Markaa saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto website-kan. Marka intay lacagtu inagu soo dhacayso ayaynu iskugu soo laabanaynaa hadduu Ilaah awoodda la ogolaado. Saaxiibayaal, iminka lacagtu way inoo soo dhacday. 30 daqiiqo kamay soo wareegin, 3 daqiiqo ayaa ka soo wareegtay. 3 daqiiqo gudahood ayuu lacagtii inagu soo diray saaxiibayaal. Iyadoo aan 30 daqiiqaba la gaadhin, 3 daqiiqo gudahood ayuu lacagtii inagu soo diray. Marka iminka lacagtii wuu soo fasaxay, 41-kii senti wuu soo fasaxay iminka, soo ma aragtid? Iminka si toose lacagtii Payeerkeena ugu dhacaysa. Marka iminka waxaynu geli doonaa Payeerkeena oo waxaynu soo hubin doonaa inay lacagtii si toosa ugu dhacday Payeerkeena. Marka Payeerkeena ayaynu iminka soo kicinaynaa, Payeerkeena ayaynu iminka gudaha usoo gelaynaa. Marka iminka Payeerkeenii ayaynu gudaha usoo galnay. Lacagti waa taa saaxiibayaal, 41-kii senti waynugu soo dhacday. Halkaa wata kaaga muuqataa, halkan hoosena kaaga muuqataa. 41-kii senti si toosa ayuu ugu soo dhacay Payeerkeenii. Iminka refresh haddaan idhaahdo, waxaad arki kartaa 41-kii senti inuu si toosa inoo soo gaadhay. Marka saaxiibayaal, waxaynu ku dhufanaynaa qeybtan history ayaynu ku dhufanaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Markaynu qeybtan history aynu soo galno, refresh haddaan idhaahdo, lacagta halkaas sare ay ku jirtaa, waad aragtaan. Halkii sare aan idiin sheegayay ayay soo gashay, waa ta lacagtii 41-kii senti si toosa ayuu Payeerkeena usoo galay. Marka waad aragtaan saaxiibayaal. Marka website-kan ha laga faa'iideysto, waa website runtii faa'iido badan oo dhalinyaro badan ka faa'iideysatay. Ha laga faa'iideysto, dhalinyaro badan oo ka faa'iideysatay oo ka shaqaysatana way jirtaa. Aniguna sidoo kale waan ka shaqaystaa website-kan. Marka saaxiibayaal, ka faa'iideysta website-kan.
Runtii waa website heer caalami ah. Saaxiibadiina usii share garaya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkana like-ta saara oo asxaabtiina usii share gareeya, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan. Telegram channelkeenana kusoo biira oo join dhaha si aad wax badan oo cusub la socotaan. Haddii aad nagu cusubtayna nagu soo biir, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa, insha Allah.